Saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelahan ku socday uu Madiina soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacadna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago, waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, "Bal wakti aan cimraystoo dawaafay ee goor duhurka dhowaada," buu yidhi, "iminkay meeshu yaro faaruqtay, inakeen." Markuu is yidhi soo dawaaf oo meesha marayo, ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi, waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya, buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen, ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, "Sacadow, ninkani waa odaygii Makee, saa hawla hadleen." Abujahal buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Makee. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, "Wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono." Markaasuu wuxuu yidhi Umaya, "Fii Maka? Ma Makaa laygu dilayaa?" Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen. "War ma Makaa laygu dilayaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Garan maayo, laa adri." Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen ee guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, "Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi?" Muxuu yidhi, bay tidhi. "Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Makaa maka dhaafi maaya," buu yidhi. Dagaalkii Beder markii uu dhici doono ee Quraysh war uu yimi, safarkiinni iyo awrtiinni oo dhanna muslimiinta qaadatay, uu war uu soo galay, ayaa Abijahal ciidanka ururinayay dagaalkii Beder ciidanka ka qayb geli doona. Umayuu yimi, Umayata bnulkhalf. Dabeetana wuxuu ku yidhi Umaya, "Soo bax." Umaya wuxuu yidhi, "War anugu bixi maayo, anigu waa iska joogaya." Wuxuu ku yidhi Abujahal, "Ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak." Dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay, adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii, iyo haddii la arko inaad adigu hadhay, cidibay raaci maysa, buu Abujahal markaa yidhi. Adigu dee dadku aday ku eeganayaan, buu leey, haddaad adigu hadho yaa baxayee kale, soo bax, buu yidhi. Abijahal baa ka dayn waayey soo baxday. Markuu Abijahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi, "Haddaba haddii dee aad iga tegi weyday, awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa, ayay baadi doon." Awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay, markaasuu iibsaday. Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu yidhi, "Umu Safwaanay, ii xidhxidh, waa baxayaaye." "Oo miyaad ilowday?" bay tidhi, "Saaxiibkaagii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday?" "Na waan la yara baxayaa un," buu yidhi, "si raaci maayo, waa iska soo noqon doonaaye, ii xidhxidha awrka," buu yidhi, "hore u raaci." Waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu Nebi Maxamed been sheegaynin. "Hore u raaci maayo," buu yidhi. Waa wuu baxa. Waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa, wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo. Xadiidku Bukhaari ku yaalla. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nimankan daalimiintii adiga ku beenin maayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Maxamed haddaatay way og yihiin inaad run sheegayso, laakiin waa daalimiin Ilaahay aayaadkiisa dafiraya baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waa og yihiin inaad run sheegayse, Ilaahay aayaadkiisa ogaan loo dafiraya.
Wuu socday. Akhiiran wuxuu ka mid noqday Umaya raggii lagu dilay dagaalkii Beder. Weliba qiso dheer buu leeyahay dagaalkiisu, laakiin wuxuun baan uga socdaa uun siduu u rumaysnaa warka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo iyo sida aanu u beenin karin ee halkii uu Nebi Maxamed sheegay loogu dilayo. Wuxuu ka mid noqday raggii la dilay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qurayshtii uu la noolaa markii hore way ka wada hor yimaadeen. Dad badan oo Quraysha baa si toosa nebiga ugu hor yimi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka hor yimi qaar ka midu wuxuu yidhi, idinku gaalnimada ku dhimanaysaan, Qur-aan baa soo degay sidaa sheegaya. Welina waynu akhrinaa qur-aanka, dhammaanteen waynu wada akhrinaa. Maxay? Tabbat yadaa abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaa hoogtay labada gacmood ee Abilahab. Wuxuu xoola kasbaday iyo wuxuu haystay waxba kama deeqin. Naar buu geli doonaa huraysa, ololaysa, isaga iyo haweentuu qabaaba, isaga iyo haweenaydiisuba. Quraysh, dad badanoo Qurayshaan la noolaa oo nebiga qaarkood dhowr iyo 20 sannadood dagaal kula jireen, haddana Qur-aanku mu odhan idinku gaalnimaa ku dhimanaysaa. Matala Abu Sufyaan dee 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay oo ciidan hogaaminayay, soo maaha? Maalan Khaalid ibnu Waliid dee 19 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. Maalan Camar ibnu Caas 19 sannadood buu la dagaalamayay. Fatxu Maka dadkii islaamay oo dhami 21 sannadood bay nebiga ka soo horjeedeen. Kuwaasoo dhan lama odhanin idinku gaalnima ku dhimanaysaa. Kan iyo gabadhiisa inta gaar loo qabtay, ninkan iyo xaaskiisa, waxaa la yidhi idinku ahlu naarkaa ka midti, iyagoo weliba kuwii nebiga ugu dhowaa. Waa Nebi Maxamed adeerkii Abilahab, waa Nebi Maxamed adeerkii. Cidi hadday raacaysa waxaad eegi lahayd qofka dadka ugu dhodhow iyo qaraabada iyo kuwan inay noqdaan kuwa ugu hor rumeeya. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay idinku. Walidalik waa mucjisa min mucjisaati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Abi Lahab hadduu mar qura yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, xataa munaafiqnimo hadduu yidhahdo, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waayo soo kaa shahaatay baa la odhan lahaa. Abilahab waa lagu kari waayey, war laa ilaaha ila Allah dheh mara waaxida hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Walidalik bay mufasiriinta iyo culammadii muslimiinta hore, Ibnu Kathiir iyo ay u deliishanayeen. Bale Gary Miller, Gary Miller waa nin professor ah oo Catholic ahaan jira oo Muslim hadda ah, ayay qolo Masiixiyiina waxay yidhahdeen, any prophecy sheeg, bal wax uu saadaaliyey Nebi Maxamed oo dhacay sheeg. Markaasuu intuu suuraddan sheegaa buu leeyahy, beedkiisoo dhan Nebi Maxamed sallad quru ku riday. Mar qura hadduu odhan lahaa, buu leeyahay, Abilahab laa ilaaha ila Allah, waxaa la odhan lahaa Qur-aanku waa been, waxba kama jiraan. Qur-aanka ilaa qiyaami saaca la akhrinaya wuxuu sheegayaa Abilahab inaanu marnaba islaami doonina, inuu yahay maxay? Ahlu naar inuu yahay. Waxyaabuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay saxaabadii la joogay qaarkood hebel in la dili doono oo hebel la dili doono oo hebel la dili doono. Wuxuu yidhi Cumar waa la dilayaa, oo Cuthmaan waa la dilayaa, oo Cali waa la dilayaa, oo Talxe waa la dilayaa, oo Zubayr waa la dilayaa. Waa saxaabo nooloo la joogtuu le, intiinaasiba si kale u dhiman maysaan, shuhadaa noqonaysaan. Waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa heblaaya ugu horrayn doonta, dadkayga wax soo dhinto iga daba yimaada marka aan dhinto. Macnaheed waxa weeyaan intaan noolay way noolaanaysaa, markaan dhinto kadibna iyadaa reerka u horraynaysa oo soo dhimanaysaa. Haweenkiisii qaar ka mida buu yidhi, gabadha ficilkaa samaynaysa caynkaa iyo caynkaasaa ugu horraynaysa oo iga daba imanaysa. Haweenkiisii qaar ka midu wuxuu ku yidhi, adigu Maka ku dhiman maysid, Maka naftu kaaga bixi mayso. Inanku awowga u ahaabuu wuxuu yidhi, isaga waa la dili doonaa, meel ciid caso caynkaa iyo caynkaasaa lagu dili doonaa. Saxaabadiisa qaar ka miduu yidhi, adigu keligaa baad cidla ku go'i doontaa, keligaa.
Ayaad cidla ku go'i doontaa, keligaana aakhira waa lagu soo saari doonaa. Yacni wax tiro badan, siiba arrinta geeridu waa waxa ugu adaga laga warramo. Geeri cidima taqaano. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga baa Ilahay yidhi meeshay ku geeriyoon doonto. Haddaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu wuxuu sheegay wakhtiga ay dhiman doonaan ama qaabka ay u dhiman doonaan ama meesha ay ku dhiman doonaan. Waxaasina waxa ay tilmaamayaan inay ka mid tahay dalaa'ilu nubuwati, waxyaaba caddaynaya nebinimadiisa. Axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan ka warramay oo dhamme waa ama gaalo ama dad ahlu naara. Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha, buu Nebigu yidhi. Munaafiq inay dishaa loo soo diray. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiis saxiixu Muslim ku yaala. Waxaanuu nimi, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Yacni wuxuu tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy dabayshaha Ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mid ah inay disho, calaamad bay mowdkiisa u tahy. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qaybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuuluu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala.